Kugu dhimayo kaa dhimay waahu rati heeryadiisa cunaya. Hungo waa sidaan ahay maanta, dhallaheedha ima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin. Himilooy walee gabalkaa dhac. Gabayaaga aan ahay sida aan u arko risaaladda anigu aan sidaan xambaarsanahay ka gabayaa, waxaan qayb ka soo qaadanayaa dagaalada sokeeya. Wuxuu leeyahay seebulusuul. Waadadu waxay dhahaan kitaabka markay aayadaha markay sharxayaan seebulusuulkii kala rabbi munaasabad ay kusoo degtay bay leedahay seebulusuul. Laakiin munaasabadaasoo keliya kuma eka ee wix munaasabadaha la midka ah oo dhan buu markaa u taagnaanaya. Waayo aayaddii Qur'aan ee Maka kusoo degtay, ee reer Maka kusoo degtay waktigaa ayaynu maanta inagu ka shidaal qaadanayna. Gabayaagu ama qofka wax sheegayaa meel buu joogaa, meeshaa wixii ka dhacay buu wax ka yidhaahdaa, wax alaale waxa la midkaana markaa wuu ka hadlaya. Anuu maasidaha imika hagarna waa la yidhaaho 84, iyada oo labadii qabiil ee meel wada joogeen Soomaaliyeedba dab la isugu dhiibay, ayaan anigu waxaan isla dhex taagay oo kala dhex kacay munaasada ah. Waxaan kala dhex kacay shir ay isugu yimaadeen nimanka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo oo aan markaa dhex taagnaa anigu joogay. Munaasabada waxayse u taagan tahay wax alaala wixii lamid ah ayay u taagan tahay. Munaasabadaasa kala dhex kacay taasay ahayd. Markaasay isku wada ooyeen. Waxaa xasuustaa maalintaa markaan gabayga ka dhex tiriyey. Ilaa iyo maantana way taagantao Xamar baa la isku cunayaa, Baydhabaa la isku cunayaa, Kismaayaa la isku cunayaa, ilaa yoomana hada way taagantahay masiibadaas. Wuxuu yidhi: hal madow araariya maaso, harawaati roob iyo mawjad, murti iyo higaad nabadoona, waayahan haddeer ku salaysan, ahna diirad keebka hagaysa, biritana nool u halhaysa, haya cala salaax mar kaleeto dhoodaanna heestu ha gaadho. Ma og tahay hataawi ma kuu war? Ma og tahay hirayda wirayda? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay hirayda wirayda, harada iyo biyaha laga caagay, hadhac iyo bardaa godoobaysan, naylaha haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii hadhsan waayey, hooyada baroorta naf mooday, aanada ilmaha ku hadaaqay, hiid iyo hayaayda baxaysa? Ma og tahay nacaybka la huurshay? Ma og tahay halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaha isxasuuqay, dhalashiyo hablaha dhaxdi seegay? Wadhi wadhi hoheey cakuyeyho, habisada dadkayga la saaray, mahuraanka laysku lisaayo, haanhaanta loo kala soocay, hurdankiyo gabaara gurdayska halaq baa ku raad gadanaya. Isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hambuuta ku reeba. Isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya. Xaajada raggii hojin laanac odayaasha hoodh kuma qoysto. Wadhi wadhi hohey cakuyeyho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaan la hagaasay. Meeshiyo Hargaysiyo Juubba, qoriyahow halkaad cuskataaba, waa haarka korkayga ku taalla, waa meel jidhkayga habaysa, dhaawacaana u hafeefta, giddi waa halbowlay qooman. Umalkiyo naftayda hataysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa loo ladi waayey. Haybtaydii baa iscunaysa, haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii baa iswada heeray, maradaydii baa igu huraysa. Kugu dhimayo kaa dhimay waahu rati heeryadiisa cunaya. Hungo waa sidaan ahay maanta, dhallaheedha ima fayooba.
Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin. Himilooy walee gabalkaa dhac. Talefana ka haaday mooyi, calayaho waxaa tay loo hadh. Anigana hadhow iyo faallo, anigana hadhow iyo faallo. Halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga gaadhay, hagarlaaweeyi geli buugga taariikhda aan wax hilmaamin. Waxaan doonayaa in raaciyo bal tusaale inaan ka soo qaato. Bal horta inaan jawga serious baan idinka yara dhigay, inaan seriousnimada idinka yara saara baan jeclahay, oo hadda yara qaboojiyo, yara dabciyo haddana, oo bustaanadii fududaa ka soo qaato, bustaanadii khafiifka ahaa inaan ka soo qaato maasooyin ayaan jeclahay. Berigaanu dhalinyarada ahayn hablaha waan u gebi jirnay. Waxaan garanayaa mar annagoo joogna Xamar, gabadh baanu aragnay aad u qurux badnayd, aad iyo aad u qurux badnayd. Ilahay baa quruxda bixiye, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Markaa gabadhii waxaan u tiriyey maase la yidhaaho Carshiga Jamaalka, Carshigii Jamaalka. Wuxuu yidhi: maxa waa macaanaa, ma cugbaa, ma cigashaa, ma ciirsaa, ma calafbaa, ma daruurku curatoo cidcadaadi noqonbaa, ma cigaalka falag iyo cirjiirkii mariiqbaa, mangool cusaybaa, ma cadceedaroolyo falaadhaha xasuusta leh ku cabsiisay dhadadoo ceeryaantii didisaa, ma cadceedaroolyo falaadhaha xasuusta leh ku cabsiisay dhadadoo ceeryaantii didisaa, ma xareed iscelisaa, ma habeen cadda ahoo baliyada cigaagani casuumeen xidigahoo cirka dayixi kaa jiray sida camal muraayada dhulka kaa cawarayba, cosob raybska xaadhiyo magargoorkii ceega oo calcaleeda barkadayba, alla samay cudoona udugaa carfoona samsam caynka loo dhigay ictibaaro badana, calla maaha liitiya, habac maaha ceeba leh, qallaf maaha camal ba'an, coon maaha loo hoyan, baali maaha caarya leh, cirir maaha toomama, cawro maaha socod badan, cayil maaha laga dido, caatana umay bixin, cid kastaba u geeyo meel laga canaantayo cilad looma heli karo. Cabdiyow tallaabada, Cabdiyow tallaabada. Cabdiqays weeye, inantuna reer Xamar bay ahayd. Yaan lagaga masuugan qofka, waa nimanka reer Xamar, yaan lagaga masuugin, inantu reer Xamar bay ahayd. Wuxuu yidhi: Cabdiyow tallaabada cutiyaan idhaahdaa, cutiyaan idhaahdaa. Tallaaba cutiya waa tallaabada miisaanka le, cutintu way cutiya haddii qofka loo bixiyaa waa qofka tallaabadu miisaanka leeyahay. Cabdiyow tallaabada cutiyaan idhaahdaa, timahay cawayskii cidhiifyada u saartee ku cayaaran laydhee cawriyaan haldhaayadu, dibnaheega culayga ah, ciridkeeda dhuxusha ah, camankeeda xaadda leh, ilkaha caddaanka ah, naasaha cambuusha ah, sunnayaasha cawsha ah, sanqaroorka caynaba, dhexda caara dhuubta ah, masciideedka midabka ah, cuduudaha garaaraha kuwabkay u culus tahay, cambarshaha surkeeday siriirsheen cabbaadhyadu waa xuural caynoo kolba anuutin iyo cidhib cadanquuna kuma arag. Cagfudayd umay dhalan, cagfudayd umay dhalan. Cadho laguma sheegay, waa canaadi lama odhan, wax ka cawda maan maqal, ma cod dheera, waa gabadh, xishood baa u caado ah, cimri waa u gaban weli, caqli waa u waayeel, cidhib baanay leedahay. Aniguna ma caasiyo cadsadii ammaan lehe, carshigii jamaalkaan u caleema saaree, adna Cadar Hataawow hambalyada u soo curi buudhi.
Maasaa waxa loo jeeda Carsh Aljamaal. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibkeena cuduudka haddii loo tarjumi karayo sidaynu si quruxda sidaynu wax ugu sheegno. Waa tahay, waxaa jirtay galab galbaha ka mid ah, galab galbaha weli waxaa ku jira, waxaan sheekada ka dhigayaa gogoso dhalinyarada sidayay kugu daalisay. Dhalinyarada haddaad sa serious ka u gasho waa lagugu daalayaa. Oo meel walba waa taan idinku bilaabay bikulli bustaani zahra, oo mid walba wax laga soo yaro goosto. Waa tahay, berigii aan galabba anigoo jooga saabulisuulka haddaan sheego, galabba anigoo jooga Lafoole, Lafoole jaamacadda Lafoolaan ka dhigi jiray sugaanta, cultureka sugaanta, Somali literature iyo biologyga. Anoo jooga oo ay Ramadaan tahay ayaa Cabdiqays baa yimi, igu yimi guriga. Marka waxaanu sugayna waa waxaa la sugayey. Markaa waxaanu ha waa sax, ha waa haysayaan filayaa, ha baasi wuu igu filaya. Wuxuu igu yimi guriguu igu yimi, waa iyadoo cadceeddaa markaa waa casar, cadceeddu dhacayso, cadceeddaas markaa way soo dhowday, waa Ramadaan, waanu soomanahay. Kolkaasuu yidhi waan inta afurka gaadhayso aynu soo yaraa, gaari buu wato, aynu soo yaraa jimacso ilaa Afgooye. Gaarigii baanu raacnay Afgooye. Waxay saa u garaysaa, waxaa ka sukaysay beertii Itob, beertii Itob baa ka sukaysay, ayaa ka sukaysay beerta Itob. Waa tii oo markaasi waasan u baxday ayaa hablaha guranaya, hablaha beerta guranaya. Kolkaasaa waxaanu isnii, waxaa la yidhi waxaad yeeshaa gabdhihii oo baraadla ayaanu dee anagoo gaarigii wadana deg deg ugu soo baxnay, deg deg. Ta u quruxa badan ee ugu dheereed meesha ku jirtay ayaa guntiinay xidhan tahay oo dabayl yaroo wanaagsan oo siridaariyo wanaagsan baa intay dhabatay, dabaylaha kale wanaagsane. Intay dhabatay, dabayshu intay dhabatay ayay horaadkaa gaadada ayay inta kaga qaado naaskii oo maydo sayruuq baa halkaa ka soo baxay. Markiiba ay iskugu dado oo ay dee cawradeeda u asturto ayay boobtay. Kolkaasay dumarkuna maalin horaa ka sheekeynaya markay khajilaan bay ugu qurux badan yihiin, ay foorsadaan, ay cidiyaha hoosta ka cunaan ayay ugu qurux badan yihiin. Qurux baa ka soo baxday see u khajilsanayd iyo waxye. Cabdiqays baa wuxuu igu yidhi wax ka dheh, wax ka dha, waa taase, wax ka dhadee. Markaasa waxbaa odhan kaya waanu soomanahaye. Marka cadceedaa dhacaysa waxaa khayaalkii markaa gabayaaguna waa kan taraahum fi kulli waadin yahiimuun waa ta la yidhaaho, waa ka qur-aanku yidhaaho. Khayaala shacrigii baa wuxuu ila galay, cadceeddii baa waxay iigu egaatay sidii wax cararaysa. Cadceeddii baa aniga waa dareenkaygii baa iigula egaatay inay cadceeddu degdegayso oo ay ku cararayso godkeedii sidii dhiilo, sidii loo soo sheegay khatar dhacday loo soo sheegay ayay u carartay. Qoraxdii baan markaa waraystay anigu munaaji shicirkii wuxuu markaan cilmigii laahuudka isla tagay, cilmigii shicirka, markaan xaggii shicirka isula duulay, qoraxdii baan is waraysanay kolkaa oo aan leeyahay maxaa ku eraya qorax yahay, maxaa ku eraya? Ma waxaad ka wareersan tahay gabadha yaraad aragtay ayaa ku shiikhisay oo iftiinkaagii bay qarisay gabadha yar? Ma dhiilaad ku cararaysaa? Ma dayaxa soo socdaad is leedahay yaanu soo bixina jooji, waan anigii baa soo cararay iska joog leedahay? Daruurihii casarkii markaad coddu dhacayso, daruurihii kusii galbi jiray xasuusta lahaa ee quruxda badnaa maye miyay kugu gariifeen mise gabadhanay hadday ku rooyahay ayay ka dideen? Waxaanu isla gallay markaa waraysi baanu anaga iyo dabiicaddu isla gallay, anaga iyo dabiicadda ayaa waraysi isla gallay. Wuxuu yidhi maase wax la Afad Galbeed waa 78kii sanadkeedu.
Wuxuu idhi gabadhaha cadceed yahay u sii faana guratee casar gaaban liiqii godka weeraraysa. Go'ee fulay miyaa tahay? Waa maxay garbaamadu? Magoogooska sagalkiyo gamasada shucaaca gaada kaa horreeyiyo gurigaad ku hoyan layd warku gube ka soo diray? Mise gabadha dhoolkiyo gugooshaalka xaytiyo fad galbeed la moodaa kolkaad gelis dhugateen guluubkaaga shiikhoo dibuguradku waa baqay? Mise ganacshabkaagiyo waxaad galabta mudataad intay goorigoor tahay dayax soo lugiilaa sii wargeli is leedahay? Gadgadoonka hirarkee iyagoo garaara leh gaati socodka laafyaha, gaati socodka laafyaha gooyahaaga tiiciyo gaardiga daruuraha kugu gaafareegee gumucaadinaysiiyo goolibaadh fallaadhaha shafka kaga garaacdee dhiiggooda goboliyo giirgiirka caadka leh ku sibaaqda guudkiiyo garasaar dadkoodii maxaa maanta gaasiray? Miyay kugu gariifeen? Mise waxay ka giigeen gobaad haybadeediyo gantaalaha jacaylkiiyo kalgacaylka beere indhaheedu ganayaan? Afartaasi dirigam waxaan gocanayaa weli tiiyoo garayskiiyo marta dabacu gurudoo guranaysa hooban oo aan gayaankeed geesaha ka filanayn, dabayshii gadoodee uurkayga garatee gaadmada ku qaadee gosha iyo horaadkiiyo gaadada u faydiiyo garbaduubka maraday durba gab isu siisiyo gabashada xushoodka ah goroday lulaysiiyo ugunimo gadoodkii. Taasaan ilaa weyn wamaa ansa min alashyaa waxaana ilaa weyn xushoodkaa khajilaaddaa maalintaa ayaa ilaa weyn. Taas waa taa. Afgooyihii aan quruxdaa kaga hadlayey, afgooyihii aan quruxdaa kaga miyaan ila tujiyaa? Waayahay, afgooyihii aan quruxdaa kaga hadlayey, bal anigoo afgooyaha haddana siyaasad kaga hadlayaa doonaan tusiyo isla afgooyahaas anigoo siyaasad kaga hadlaya. Waa 79-kii, meeshu waa Afgooye. Waxaan la kulmay yani waa meelaha markii hore aan diin afeefanayay lahaa, waa markaan dawladda wax ka sheegayo qabyaaladu nin afgooyaha daraaddii baan dawladda wax uga sheegayay. Nin reer Afgooyaha oo beerwala ah ayaa dareenkiisii taabtay ee mid reer Hargeysii buu soo taabay markaan maasidaa tirinayo. Yani nin beerwala ah baan arkay oo miskiin oo reer Afgooye ah. Ninka beerwalihii webigu ag degan yahay, beertiisu waxa weeye beerta ku baxda roobka. Ilaa webigan matoora ma hayste, matoor webiga waa isaga yaalinun, waa darisun, isaga iyo webigu waa daris walaalahun. Weligay intifaacuu leeyahay buu arag isaga iyo webigaas. Cagafyada iyo hadday ku roo yahay marka laga sheekeynayo cagafyada iyo guulaha iyo marka guulaha otoobare la sheegayo unbuu maqlaa cagafyadan iyo waxan, markaasuu maqlaa. Marka dee dowladdu wax sheegayso unbuu maqlaa. Hadduu beesha hadduu hadlana oo uu run sheegana dhibaata u imanaysa. Markaa way yara warramay isagoo ii warramaya oo ii warramaya exactly saasaana u dhacday, isagoo ii warramaya oo ka warramaya dee uu leeyahay beertayda waxba kuma qabo oo waxba igama soo go'aan, webigaa darisuun baanu nahay. Anigi dee dadkuna markay goonida ku warrami jiray anigi oo basiirada ku kaa beertaydaa iyo webigaasi waxba isuma cagafyadan iyo waxaa la sheegana waan maqlaa un iyo dowladahan iyo waxaa idaacadu baan ka maqlaa marka guulaha la sheeganayo. Waxaa isagoo igu leh ayaa qoladii basaasiintii baa la soo agmartay, qoladii basaasi jirtay ayaa la soo agmartay. Markaasuu is yidhi way ku xidhi doonaan. Kolkaasuu yidhi hadalkii buu bedelay, mar qura ayuu hadalkii bedelay oo yidhi anigu nin kacaana baan ahay, nin khatara baan ahay. Markaasuu markiiba xagga kale iyo guulihiisii xagga kale ayuu saaray. Wuxuu yidhi Wuu ii warramo, wuxuu exactly sidaas halkaygu dhacay buu ahaa. Wuxuu igu yidhi: gaariya waa muur culus, gaariya waa afkalaqaad, arrin waliba meel lehe, amin wali xusuus lehe, ayaydii mas baa cunay. Aabbahay sidaan qabo isticmaalkii baa dilay, awowgayna mooyaan. Anna beer walaanahay, Afgooyaan ku noolahay, arligaygu roob ma leh, webigaa agtayda ah intifaacsi kuma qabo, aaladaha matoorkiiyo qalabyada ordaayana weligayba baan arag, cagafyada abraaree ugaaskeennu sheegaa waa iyo afkiisiyo war idaacadeed iyo guulaha otoobare. Gacmahaan adeegtaa ma awoodo yaambada, aradkiyo arad iyo falliin baa faraha yaabaajo way wada afbeeleen. Uurkaygu waa milil, adhaxdaydu waa boog, cudur baan ildaranay, addimada cagaagiyo oof baan u liitaa, abuurkayga ciil iyo urugada naftaydiyo umal baan ku beeraa, sida ugaxda diinkaan egbada ku koriyaa, oogada huraysiyo uumiga korkaygiiyo dhiiggayga oomani kolkuu aburka saydhaan xididada agoonta ah ku waraabiyaa umal. Waxay saa ahaataba, waxay saa ahaataba, ayaantay bislaatee aayaheedu soo baxo, ayax baa ku sara kaca, wuu wada idlaystaa. Ayaxa ma garanaysaan? ADC baa ka qaadi jirtay markay. Waxay saa ahaataba, ayaantay bislaatee aayaheedu soo baxo, ayax baa ku sara kaca, wuu wada idlaystaa. Inta layga adag yahay isna waa anfaaciga, anna waan awaaraha, anna waa awaaraha, erey dhabarkii baan ahay nacabka u irmaanaa. Istakfirullah waa been. Waa markaas basaasiintiina soo agbarta halkaa nagoo marayna. Istakfirullah waa been. Askartii wa sheekadu yay dhaafqaadine buuri. Adduunkii soo galay iskaa baan ku bixiyaa. Xisbigeenna aadka ah aa siyaasadiisii aydaada shacabkana raggii ku aqbalaanahay. Dagaalkii Itoobiya haddana lay diray, guuloodii baa warkaa qaadaya. Markaa ururada dadweynuhu, ururada dadweynuhu waxay hees aloosaan erey iguma seegana. Ubadkayga roonroon ubaxaa kurtood qoray, afadayda xaawana orientationkaa jecel. Akhriskiiyo qoraalkiiyo, wuxuu idhi, akhriskiiyo qoraalkiiyo dejintiiyo abaartiiyo aftidiiyo distoorkiiyo dhammaan ololayaashii irsiqhay dambeeye ammaan baa la ii dhigay. Bilad bila sharaf bila busita bilaa lacaga. Aabbaha kacaankana asmaadiisa boqolkaa waan wada aqaanaa, maxaa yeelay waa amar, amar dawlo weeyaan. Ayfaadka shoogiyo eedaadka maantana allihiisa weeye, sida odaygu leeyahay kama iman xaggiise, iimaanka beeliyo afmiishaarka baasiyo isticmaalka weeyaan. Kaasna waa kaa. Waa afkooyihii oo dhinaca kale kaga yimi taasuna.